Baraha bulshada waxaan ku arkayay dad leh wiilasha Axmaaradu ama Tigraygu ama qoomiyadaha kale ee Etoobiya ama Gambeelaha ama Canfarta soo kuwii Feerfeer ku dhimanhayee dalka ilaalinhayay maaha. Waa erey axmaqnimo, waa erey doqonnimo, waa erey yacni fulaynimo ruuxa ay ka keenayso, waa erey damiir xumo. Aniga ninka Feerfeer iyo Walwaal joogay ee joogay haddii almayay Dawanle imuuse waardiyeynaynin, cadowna igama ilaalinaynin, isagaa cadow igu ahaa. Wuu gumaysanaya, gumaysi buu joogay meesha. Damiirka iyo dhulka iyo dhaqanka iyo diintu iga gumaysanayay. Ninka Feerfeer jooga cidda uu iga ilaalinayay walaalkayga Muqdisho jooga ama Beledweyne jooga ahayde, ma ahayn nin asxaan kale ii ilaalinhaya. Aniga ma ahayn, ima ilaalinayna, wuu ii ilaashanaya, xoolahoo kalaan ahaa. Marka layguma tusaale kaa la iiguma soo qabsan karo. Wuxuu meesha u joogayna dulmi bay ahayd.